Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ku gaaray dalka Jabuuti, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Jabuuti madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti kaga qayb galayo shir looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda ee aafeeyay gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira dalka, sida la dagaalanka Al-shabaab iyo abaaraha uu ka jeedin doono shirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti waxa uu wadahadallo ku qotomay iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo la dagaalanka Al-shabaab la yeelanaya dhiggiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa madaxdii shalay ka qayb gashay munaasabadii xarigga looga jarayay dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug, kadib safar degdeg ah oo uu ku tegay dalka Jabuuti.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.